Bulshada beelaha direede balaarka weyn.
Kulan lagu taageerayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo qabanqaabadiisu ay lahaayeen beelaha Dir Koonfureed waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Ugaas Ibraahim Nuur Guuleed, isagoo sharaxay ujeedada kulankan ay isugu yimaadeen beelaha Dir Koonfureed.
Shareecada islaamkaan kugu soo dhaweynaynaa, shareecada islaamka ayaan kugu soo dhaweynaynaa, cadaaladda ayadaa xambaarsan inaad nagu xukuntid, aan kugu soo raacno, kaaga dambayno, kugu ixtiraamno, kugu adeecno, kugu taageerno, kugu ducayno, waa kugu soo dhaweynaynaa ayadana. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaa loo yidhi? Ta'muruuna bilmacruufi oo cadaaladdii ah, wa tanhawna cani ilmunkari oo cadaalad darradii iyo musuq maasuqii ah. Marka cadaaladdaas oo shareecada Allah ayaan kugu soo dhaweynaynaa, madaxweyne.
Dhanka kale, munaasabadan lagu taageerayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay.
Anigu waxaan qabaa dalka Soomaaliya marxalad fiican uu galay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne noo noqday. Mar kasta warkiisa waxaa ku jira beesha Direed haddaad tihiin, war ha howsha waa cusubtahe, ka soo qayb gala. Hadda waxaad mooddaa maanta hambalyo hambalyo wiilashan dhallinyarada oo isxilqaamay oo nambarkaas meesha ku yaallo oo dhahayo odayaasha dhaqanka iyo anaa casuunay. Ayagaa laga rabaa inay madaxweynihii waa la qaatay, beesha Hawiyaa qaadatay, guddoomiyaha baarlamaanka beelaha Digil Mirifaa qaateen. Hadda beesha Direed waxaad mooddaa inay madax ra'iisul wasaarihi ayaga leeyihiin.
Isbeddel oo ka dhaca dalka oo uu ku soo baxay doorashadii 15-ka ka dhacday teendhada Afisyooni madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaa weeye waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha sida uu ballan qaaday oo ah halkudhigiisa in laga shaqeeyo iscafin, horumarin iyo in cadaaladda la ilaaliyo.
Madaxweyne, horta qofka inuu sadkiisa qof weydiisto waxay quursi u tahay qofka wax weydiisanaya, laakiin maadaama dal waddanku uu waddan dagaal soo maray yahay, maadaama la isku xumaaday, maadaama la kala guuray, mar walba midka samra samraha sadxel ayaana lagu soo abaabiyey annaga. Marka maadaama aan samrayno, macnaheedu ma ahan inaanan garanaynin xaqeena, aanan garanaynin waxyaabaha waajibaadka noo ah. Waxaan doonaynaa maantay Soomaali way kala abtirsatay, qabiil baa lagu joogaa. Qabiilkayaga Dir ahaan in aan marka ugu horeyso xushmadda sida aan dadka u xushmaynano kulligeena loo wada xushmeeyo.
Ku soo dhaweynaysaa, way ku jeceshahay, aad iyo aad bay ku soo dhaweynaysaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa dadku hadda wuu isxansadaa, waxaa la fulay xantiisa ma moogana. Annagu dhaqan baana haddii intaan meelaha fadhiisa, meelaha fadhi kudirirka, buugaagta wax lagu qaybqaybsanaya aan fiirinay, beelaha Diree beelaha ka mid ayaaba ku jirinba wax qaybsiga muxuu ahaa dowladda federaalka ayaan idin leeyahay. Run markaan idin sheego, waxaan rabaa maamulka cusub ee aad ku baaqday wixii hore madow ahaa in la tirtiro, in beed cusub la furo, in cadaalad la soo dhoweeyo, in haddii xanaaqa uu jiro la tuuro, in qalbi furo.
Madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa in barnaamijkaas aad siisid kaalinta ay ku lahaayeen beesha Dir Koonfureed, sidoo kalena maaragtay ay noqdaan dadka Soomaaliyeed waxyaabaha loogu talagalay qaybtooda in ay helaan.
Annagu ummadda Soomaaliyeed baan oola midnahay, mudane madaxweyne, sida hadda aad ku socotid iyo wanaagga haddii aad nagula socotid, annaguna welcome. Wixii dhacay waa cafin karnaa, rag baan u nahay.
Waxaynu ku leenahay xilkan lagu igmaday yar iyo weyn, haddaynu nahay Dirta Koonfureed, waxaynu ku leenahay mar labaad mar saddexaad soo dhawow. Xilka lagu igmaday oo ah shaqo adag, Allah subxaanahu watacaala kula garab galo.
Kulankan lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka hadlay waxaa qayb ka ahaa Qaabiil Cabdi Heybi oo ah shakhsi ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika.
Dowladda maanta jirta Xasan Sheekh madaxweyne uu ka yahay waxaa keenay xukunka inay qabtaan qowmiyadda Direed. Sababtana waxay tahay dowladdii hore si toos ah bay waxay ula dagaalantay Dir, cududoodii iyo dhaqaalahoodii bay cadaadis 5 sano saartay. Xagga Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif Ayba ku dhowaadeenba inay waddankii dib u mideeyaan. Waxay caddaynaysaa markaa wax isu aashiyaha inuu ka weyn yahay marka wax laysku qabto. Anigu waa isqabanay labadoodaba, laakiin wax isu haashiyo ayaa ka muuqday dowladnimadooda. Xagga ninkii iminka xukunka laga dejiyey uu ka muuqday cadaawad iyo dumin. Marka sababtaasaa horta Xasan kusoo dhaweynaynaa, waana isla wada qaadanay in Xasan ka fiican yahay Farmaajo. Taas waa caddahay. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, isbeddel baa soo socda. Isbeddelka maaha in Xasan Sheekh keliya uu yahay. Isbeddelku waxa weeye waxaa laga guurayaa nidaamka wax loo dooranayo, waxaana loo guurayaa cod iyo qof walba inuu codeeyo.
Gebagabadii kulanka ay isugu yimaadeen beelaha Dir Koonfureed laguna taageerayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabduqaadir Muuse.
Maanta oo taariikhdu tahay 3da bishii lixaad 2022da, waxaa shir ku yeeshay beelaha Dir Koonfureed hoteelka Royal Plaza, waxaana ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, beesha Dir Koonfureed waxay si niyadsami ah u soo dhaweynaysaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona u rajeeyey in xilkan Ilaahay u fududeeyo. Labo, beeluhu waxay naawinayaan inuu ilaaliyo madaxweynuhu saamaqaybsiga beelaha Direed ay la leeyihiin Soomaalida iyo midda ay wada leeyihiin si cadaalad loo gaaro. Saddex, waxa ay beelaha Dir Koonfureed diyaar u yihiin in ay madaxweynaha kala shaqeeyaan geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed. Beeluhu waxay qabaan tabashooyin badan oo maamulkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diyaar bayna u yihiin in la xalliyo wixii horay u khaldamay. Afar, beelaha Dir Koonfureed waxay ka xun yihiin saami qaybsiga maamulka gobolka Banaadir oo aad loogu xaqiray, taas oo ay mug iyo miisaan la yaqaano ku lahaayeen marxalad kasta.
Xasan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.